Somaliland ayaa ciidamadeeda heegan gelisay iyadoo u diyaarisay inay iska difaacaan weerarada waddanka Soomaaliya uu ku soo qaaday gobollada bariga Somaliland, inkasta oo lasoo afjaray qorshihii lagu khalkhalgelinayay deegaamada bariga Sanaag iyo bariga Sool, balse xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ku daabulayso hub iyo ciidan kala duwan, kaasi oo ay geynayso furimaha laga cabsi qabo inay Soomaaliya weeraro ka soo qaado amase ka samayso fadqalalo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa ay howlgelisay qorshayaal saddex ka kooban oo lagu wajahayo xiisadda saldhigi weyday ee bariga Sanaag iyo bariga Sool, iyadoo maamul goboleedka Puntland qorshaheeda koowaad heshiis iyo xidhiidh la samaysay, taasi oo ay isku weydaarsadeen hore maxaabiis, sida oo kalena aanu xidhiidhkaasi halkaasi ku joogsan ee uu ahaa sidii deegaamada tan wadda halaqda noqday loogu soo celin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada, ayna u noqon lahaayeen kuwo aan Puntland halis ku ahayn, Somaliland aan halis ku ahayn. Qorshahaasi ayaan weli midho dhalin, balse waxa uu ku jiraa howlihii loogu talagalay, iyadoo ay dhinacyadu si dhow uga wada socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan jabhadda Laascaanood iyo Villa Soomaaliya oo iska kaashanaya sidii Somaliland qalalaasi loo gelin lahaa iyo weeraro hor leh, maadaama oo haatan ay nabadgelyadu soo noqotay oo aanay jirinin meel xabadi ka dhacaysaana. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshaheeda labaad uu yahay in aanay ridinin wax xabad ah ilaa iyo laga fursan waayo oo ay noqoto weerar toosa oo lagu soo qaaday magaalooyinka waaweyn ee haatan Somaliland gacanteeda ku jira. Bariga Sanaag ayaanay Somaliland wax door ah ku lahayn intii ay xukuumaddani timi iyo ka horba, iyadoo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu gacanta ku hayay, taasi oo ay haatanna iyagu go'aan ka gaadhayaan weerarka lagu soo qaaday, goobtuna ay ahayd intii ay iyagu maamulayeen. Waana sababaha ay Somaliland uga aamustay dhammaanba xiisadda iyo isbaacsiga ka taagan gobollada bariga Somaliland, inkasta oo si weyn loogu dhaliilayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay bustaha ka huwatay beerkana dhulka ku hayso, taasi oo ay daawade ka tahay dhulkeedii oo la isku haysto. Qorshaha saddexaad ayaa ah in ciidamada milatariga dhammaantoodba la geliyey heegan, loo diyaariyey saanadii ay ku howlgeli lahaayeen xilli kasta kuna dhaqaaqi lahaayeen. Waxa ay ciidamada Somaliland joogaan deegaamo Ceergaabo u jira 80 kilomitir oo dhinaca bariga ah, iyadoo ay halkaasi ka ilbaadinayeen cid kasta oo dhinacooda usoo dhaqaaqda. Waxaana qorshuhu uu ahaa Puntland marka ay soo baacsato maleeshiyaadka Villa Soomaaliya ay ku fulinayso damacyada siyaasadeed ee deegaamadaasi maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa inay Somalilandna u baaciso iyada oo lasoo afjaro, balse arrintaasi iyada oo aan howlgal ciidan iyo iska horimaad dhicin ayaa si fudud lagu soo afjaray. Si kastay ahaataba, Somaliland ayaan dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed yarayn, balse hadalladii taagtaagnaa iyo difaacii qarannimada ayaa si weyn hoos ugu dhacay marka loo eego xukuumaddii hore iyo tan haatan talada haysa, waxaana ay u muuqataa inay beerka dhulka ku hayso, daawadena ka tahay deegaamadeedii oo ay isku haystaan Puntland Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya.
Warheedhaha awowayaal hartiyow, waxaan maqlaa idinkoo had iyo goorle siiba Dhulbahantiyo Warsangeli beelwe, labadaa beelweyn idinkoole baan maqlaa Sanaag baanu isku haysanaa, Sanaag, Sanaag. Waryaadhe awowayaal, ciyaarta naga daayay. Soomaalidu badanaa gobolka caasimadday tirsataa, tuulooyinka caasimadda hoos yimaada ma tirsato. Ha odhanina Sanaagi. Sanaag marka lasoo hadal qaado caasimadii Ceerigaabaa la xasuusanayaa. Ceerigaabana de waa tii shaydaanku idinla qoslay ee aa ka yaacdeen. Awowayaal, ha odhanina Ceerig, ha odhanina Soole, ha odhanina Sanaagi. Waxaad tidhaahaan tuulooyinka baadiyahaanu joognaayo saxaraa. Ceerigaabo labadaa nin, ninkaa Habar Jecliyo ninkaa Habar Yoonis, inay isdabaryaena Xaaji Nuur iyo reerahoodaa nooga mas-uula. Markaa awowayaal, ciyaarta naga daayo. Caasimadii gobolka Sool la Dhulbahantaa gacanta ku haya, oo annagu de waa annaga xarunta Caynaba tuban. Caasimadii gobolka Sanaagna reer Shixishaxaaq baa gacanta ku haya, Hartinaa Laascaanood buu gacanta ku haya. Labadaa gobol sidaasaa lagu kala haystaa. Qolo walayba halkaa joogto iimaanso, halkaa joogto iimaanso. Sanaagna afkiina awoyaal ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga awoyaal afkiina, waayo shaqo kuma lihidin. Tuulooyinka saxarahaanu isku haysanaa dhaha.
Tuulooyinka saxaree shishe ayaanu isku haysanaa dee nagu dhaha. Laakiin inaa gooriya alleyl meel kasta kaga sheekaysaan Sanaag oo iska dhigtaan rag Sanaag le. Warmaya reerkaa Warsangeli Sanaag waa leeyi. Reerkaa Warsangeli anigu ma xaqiro. Reerkaasi degaanaan inaba caadi ahayn buu ku leeyihi Sanaag. Lama adadi karo, lama qarin karo. Sanaag Warsangeli cid ka sheegan kartaa belo Ilaahay waata laga qaadaa. Laakiin daawayaan caasimaddu waa maqantay, maalinta caasimadda timaadaan haynoo ahaato. Ilaa waa kii shaydaanku idinla qoslay aqaxdeene haamii tuurta ku qaadatay. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kabtan xalaalaya inaan kala xanaaqin. Idaacaddu reeraha waaweyn way xaabaysataa markay doonto, ee reeraha masaakiintaa kuma meeraysato. Wayna wax fahantaan. Haddaa aragtaan reeraha idaacaddu eryanayso, waa reeraha waaweyn ee dee dul qaadanaya, aan cadhoonayn, aan kaa tegayna, caloosha wax kugu haynayn. Waa idin salaamayaa owayaal, sharaf iyo karaamo. Ilaahay allada nabad ha inooga dhigo. Anigu dadkaas inay nabdaan baan wallaahi jecelahay. Weligay colaad kama shaqaynin. Qaar badan baa weli waa ku dacweynaya, sar maxaa dacweyn maanaa colaadba ka shaqeeya. Weligayba colaad inta 90% colaadba kama shaqeeya, maxaad ugu dacweyn? Waa qodobka labaad, maxaad ugu dacweynaysaa? Mayadaa weligayba sharci laysiiyey.